Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doona barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aynu kaga wada hadli jirnay ama aan idinku soo gudbin jiray arrimaha dhaqanka, suugaanta, maahmaahda iyo murtida iyo waxyaabo kale oo fara badan. Bal maantana insha Allahu tacaala waxa aan idiin hayaa qaybo ka mid ah murtida iyo maahmaahda Soomaalida. Haddii aan idiin bilaabo qeybta koobaad ama maahmaahda koobaad, waxa ay leedahay: saddex Ilaahay baa laga magan galaa. Saddex arrimood Ilaahay baa laga magan galaa. Saddex Ilaahaybaa ayaa laga magan galaa. Guluf colaadeed oo aan tol badan lahayn Ilaahay baa laga magan galaa. Gabadh aan xishood lahaynna Ilaahay baa laga magan galaa. Geeri aan ubad lahaynna Ilaahay baa laga magan galaa. Saddexdaa qodobba Ilaahay baa laga magan galaa. Guluf colaadeed oo aan tol badan lahayn, gabadh aan xishood lahayn iyo geeri aan ubad lahayn. Waxaa loo jeedaa had iyo jeer Soomaalidu waxaynu ahayn berigii hore ama haddeerba aynu nahay, inkasta oo aad muddo hadda in noloshii bandarka iyo baadiyuhu ay isa soo dhex galeen oo baadiyihii laga soo guurayo oo loo soo guurayo xagga bandarka ama magaalooyinka. Waxaa jira maadaama ay Soomaalidu xoolo raacato, xoolo dhaqato ah oo reer guuraaye ay ahayd, reerba reerka uu ka badan yahay ee uu ka cudud iyo ciidan badan yahay ama uu ka tiro iyo tayo badan yahay ayaa waxaa la isku leyn jiray daaqsinta iyo deegaanka. Meesha baadka iyo biyaha leh ayaa had iyo jeer dagaalku ka dhici jiray, oo reer kastaa wuxuu dooni jiray inuu isagu ugu horeeyo ama uu isagu halkaa dego oo xoolihiisu ay baadkaa iyo biyaha ku barwaaqaystaan oo ay ku cayilaan, si suuqyada iibka ay qiimo fiican uga jaraan, caano fiican iyo cad fiicanna looga helo. Taasaa lagu dagaalami jiray. Markaa waxaa la yidhi saddex Ilaahay baa laga magan galaa bay yidhaahdeenoo guluf colaadeed oo aan tol badan lahayn. Haddaad marka horeba laangaab tahay oo aanad laandheere ahayn, waxa weeye ha ku degdegin dagaal. Gabadh aan xishood lahayn, gabadhu waxa weeye ama dhal, ama ha kula dhalato, ama ha kuu dhaxdo, ama ha ku dhasho, dhankay doontaba ha kaa xigto. Gabadhi waa xishood. Gabadhu waa xishood weeye. Gabadha hugeedu marka laga tago huga cawrada qofka aadamaha asturaya rag iyo dumarba, huga labaad, huga koobaad ee gabadhu waxa la yidhi xishoodka weeye, oo isagaa ka muhiimsan hug kasta. Haddii gabadhu ayna lahayn xishood ama aanay lahayn gabadh xishoonaysa, waxa weeye waa gabadh aan husidan oo cawradeedii bannaanka taallo oo muuqata. Markaa gabadhu haddii aanay xishood lahayn waxba maaha baa la leeyahay. Waxa kale oo la yidhi oo Soomaalidu halkaa haddaan yaro xoojiyo, waxay yidhaahdeen gabadha cagteeda iyo codkeeduba ha gaabnaadeen. Cagteedu ha gaabnaata, yay socod badan, codkeeduna ha gaabnaado oo yaanay qaylo badanin. Bimacnaa gabadh xishood leh ha ahaato. Waxa kale oo ay yidhaahdeen Soomaalidu iyaga oo arrintaa xoojinaya: saddex saddex laga waayey saddex bay u halis tahay. Cadrad xishood laga waayey ceeb bay u halis tahay. Caalim cibaadayse laga waayeyna cadaab buu u halis yahay. Ciroolo dhaqasho lagu waaniyeyna caydh buu u halis yahay. Innaga maxalu shaahidkeennu halka aynu u soconnaa waa cadrad xishood laga waayey ceeb bay u halis tahay. Waa gabadh, waa inan, dhankay doonta ha kaa xigto, ha kuu dhaxdo, ha kula dhalato, ha ku dhasho. Waxa weeye haddii xishood laga waayo ceeb bay gabadhaasi u halis tahay. Ceebtiina waxay saamaynaysaa qoyskii, marka dambena qabiilkii, ilaa ay gaadho heer qaran. Markaa dumarku sidoodaba waa xishood. Gabadha haddii xishood laga waayo waxa weeye nusqaan weyn baa ku jirta. Markaa saddex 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 Ilaahaybaa ayaa laga magan galaa. Guluf colaadeed oo aan tol badan lahayn, gabadh aan xishood lahaynna Ilaahay baa laga magan galaa. Alla inaguma soo beego. Geeri aan ubad lahayn, geeri aan ubad lahayn. Haddii waxa weeye uu dee geeridu qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kastaa maalin maalmaha ka mida ayuu geeriyoonayaa. Qof kasta maalin bay sugaysaa, ninba maalin buu geerida dhadhaminayaa, maalin ay noqotaba qof kasta maalin baa u qoran. Dadku aadamuhu waxay jecel yihiin tarankay jecel yihiin, in ay tarmaan inta ay nool yihiin rag iyo dumarba. Oo waata tiraa Soomaalidu, ninna tarankii lama godgalo, ninna tarankii lama godgalo.
Si kastood u gabowda ama aada u da-weyn tahay, hadday kuu qoran tahay 60 jirka inaad xabad ku dhashaa, Ilaahay waa ku siinayaa una xabaddii unbaad saa ku dhalaysa. Haddaanay waxba kuu qororina, dee waa halkeeda. Markaa geeri aan ubad lahayn goblan weeye. Goblankana Ilaahay baa laga magan galaa. Goblankana Ilaahay baa laga magan galaayo. Waxaa la yidhaahdaa, Ilaahow goblan iyo gaajo midna ha nagu dilin. Waa laba xanuun oo aada u culculus, goblan iyo gaajo. Soomaalidu labadaa aad bay uga ducaysataa. Maahmaahda labaad waxay leedahay: saddex weligaa ha la tartamin, saddex weligaa ha ku dhararsanin, saddex weligaa ha la baratamin. Maxaa looga jeedaa waxaasoo dhan? Waxaa la yidhi saddex nin weligaa iyo Allahaa ha la tartamin. Oo waa saddexdee? 60 jir ha la garramin, 40 jirna ha la baratamin, 40 jirna ha la legdamin baan u jeedaa, 20 jirna ha la baratamin. 60 jir ha la garramin, 40 jir ha la legdamin, 20 jir ha la baratamin. Nin waliba meel buu kaalinta koowaad haystaa. Matalan, 60 jir ha la garramin. Adigoo inan yaroo dhalinyaro ah oo aan 30-ka gaadhin ama aan 20-kaba gaadhin ama aan dee ninkaa ka hooseeya da ahaan, ha is odhanin la garan. Waayo, ninkaa 60 jirkii waa waayo arag, xeerar badan, dhaqamo badan, waayo aragnimo badan, wax badanuu u soo joogay buu hayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku dheer yahay nin gu kaa weyni baa la yidhi gubbaas kaa weyn. Oo halkay Soomaalidu ka tidhaahdo nin gu kaa weyni gubbaas kaa weyn. Markaa 60 jir ha la garramin. Xeerarkii buu hayaa oo dhan oo u dhexeeya beelaha. Wuxuu hayaa habdhaqankii loo dhaqmi jiray. Wuxuu hayaa yacni waxyaabo fara badan oo adigu aanada weynba oo aan kuba bilownayn ayuu isagu hayaa. Sidaa daraaddeed haddaad la garanto waa kaa gar helaya. Waayahay, 40 jirna ha la legdamin baa la yidhi, oo ninku waa xilliga uu ugu xoog weyn yahay. 40-ka hadduu gaadho, nin 40-kii gaadhay 40 jir isku tuntay baa la idhaa. Haddaad 40 jir isku tuntay aad la legdanto, waxa weeye dee adigaa dee cagahaaga ku doontay wixii kugu dhaca. Adkayso, dibinta qaniin weeye 40 jirku, waayo raggu waa xilliga uu ugu xooga badan yahay. 20 jirna ha la baratamin baa la yidhiyo, waa siig baa la yidhi xilligaasoo 20 jirka waxba ma soo qabtaan. Laakiin 20 jirkaynu sheegaynaa waa kee? Ma 20 jirkan bandar joogga ah ee waxa weeye wuxuu doono samaynayaa? Maya. 20 jirka la sheegayaa waa 20 jir caana geeldhana oo waxa weeye balwadahan faraha badan ee maanta jira aan lahayn, oo muruqiisa iyo maankiisuba dhisan yihiin, oo halkuu ka booday iyo halkuu ordo aan cidina u babac dhigi karayn. Waa 20 jirkaa kala sheegayaa oo roob kastaa hadduu do-o waxa weeye aanu jidhkiisu dhaxan iyo waxaa dareemayn, yacni aad u dhisan. 20 jirna hala baratamin baa la lixdan jir ha la garramin, 40 jir ha la legdamin, 20 jir ha la baratamin. Saddexdaa iska ilaali, saddexduba way kaa badinayaan. Adiga oo 60 jir ka yar haddaad la tartanto 60 jir ama aada la garanto, garta wuu kaa helayaa. 40 jir haddaad la legdantana isna sidoo kale weeye. Haddii muxuu ahaaye aada 20 jir la barantantana, tabtaasoo kale weeye iyaduna. Waayahay, maahmaahda saddexaad haddaan hore ugu socdo, waxa ay leedahay iyana taladu waxaa la yidhi haa, saddex waa laga tagaa baa la yidhi. Saddex waa laga tagaa, saddex arrimood waa laga tagaa: tub aan ceel lahayn, taran aan wiilan lahayn iyo tala aan caadil lahayn. Saddexdaa xaaladood waa laga tagaa, waa laga haajiraa. Tub aan ceel lahayn waa meelaan ceel biyoodba lahayn oo xoolaha loo arooriyo. Taran aan wiilan lahayn, taasi waxaynu odhan karnaa wuxuu yidhi taran aan wiilan lahaynna waa laga tagaa. Maahmaahani waa maahmaahihii dhaqankeenna Soomaalida ku saabsanaa, laakiin markaynu barbar dhigno maanta wacyiga iyo waayaha ka jira dhulka Soomaalida, ninka afar wiille iyo ninka afar gabdhoodle iyomaa nasiib fiican talow? Ninka afar wiil Yurub ugu maqan tahay iyo ninka hal gabadh ay Yurub ugu maqan tahay, talow keebaa nasiib fiican? Idinkaa markhaati ka ah. Ninka afar wiil u maqan tahay Yurub ugu maqan tahay ama Ameerika ugu maqan tahay ama wadamada reer galbeedka, iyo ninka hal inani ay ugu maqan tahay ama Carabta ama wadamada reer galbeedka, waxa nolol wanaagsan ninka ay inantu u maqan tahay. Waayo, inantu mar walba waalidkeed bay xasuusan tahay, haddii la qabo iyo hadday tima tidcan tahay, Hadday gashaanti tahay iyo hadday garoob tahayba, mar walba waalidkeedii kusoo tabciye soo koriyey waa xasuusan tahay, biilkoodu waa diyaar. Laakiin inamadu nin waliba gabadh buu iska guursan, deedna nin waliba magaaladiisa ayuu gees ka xuli. Markaa waxaynu odhan karnaa taran aan wiilal lahayn, taran aan wiilal lahayn ha laga tago. Taasi halkaa waxbaa iska bedelay, halkaa waanu diidnay. Laakiin mahmahdan horta idiin dhamaystirayaa siday tahay. Saddex waa laga tagaa buuri: tub aan ceel lahayn, taran aan wiilal lahayn iyo tale aan caadil lahayn. Laba waynu qaadanaynaa. Tub aan ceel lahayn waa laga tagaa, meel aan biyo lahayn, magaalo aan biyo lahayn, deegaan aan biyo lahayn, oo aan ceelo laga caba lahayn, oo dadka iyo xooluhu meelay u arooraan aan lahayn, halkaa waa laga guuraa, waayo haraad baa dad iyo dunyaba ku laynaya. Tale aan caadil lahaynna waa laga tagaayo, dadka meeshaa maamulayaa hadday dad caadiliina oo cadaaladda sugo oo ummadda u siman oo u xaqsooro dadka ay noqon waayaan, iyagana waxa weeye waa laga haajiraa, waa laga tagaa. Laakiin taran aan wiila lahayn waa laga tagaa. Anigu maankayga qodobkaa waan diiday, idina dee bal hadda waa ila arki doontaanoo waa ila eegi doontaan, waayo waxay tiri mahmaahdu: taran aan wiilal lahayn waa laga tagaayo, haddii gabadhu aanay kuu dhalin wiilal waa laga tagaa si aad u guursato tu kale oo kuu dhasha wiilal. Waxayba nuse ognahay in maanta wiilasha iyo gabdhaha ay gabdhuhu faa'iido badan yihiin. Waxaynu ognahay maanta in wiilasha iyo gabdhaha ay gabdhuhu faa'iido badan yihiinoo xagga waalidka iyo dhaqaalayntiisa ay gabdhuhu uga fiican yihiin wiilasha. Wiilashu waa magacun, goblankii unbaad ka baxaysaaba ayay leeyihiin Soomaalidu. Laakiin gabdhuhu hadday tahay gashaanti iyo hadday tahay garoob iyo hadday guri leedahayba, saddexdaa xaalo gabadhu tay tahayba, hadday guri leedahay ku ilaawi mayso waalidkeedii, hadday garoob tahayna ilaawi mayso waalidkeedii, hadday gashaanti tahayna ilaawi mayso waalidkeedii oo hadalkeeda badda. Laakiin inamadu maalintii guursadaanahee ama ay qurbo tagaan ama meel kala tagaan, waa yar yahay nin waalidkii soo xasuustaa, waa fara ku tiris. Waayahay, saddexdaana waa laga tagaa buuri. Wuxuu yidhi mahmaahda ugu dambaysa waxaan u malaynayaa halkaa aan kusoo gabagabeeya maanta. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisale insha Allah.